Kaamirooyinka CCTV camero magaalada in lagu xiro, in laga wada shaqeeyo, wacyigelintaasna aad kow nagala noqotaan. Waddooyinka culayska ka jiraahi, qof walbaahiba markii hore waddadii asagoon waxba hambaysan, haddana wuxuu go'aansaday inuu dhagax iska sii xijiyo derbigii baabuurtu si aysa ugaga dhicin. Cillad kasta ha loo sameeyo, laakiin u arki mayna inay cillad jirto tahay. Maamulka caasimaddana waxaan ka codsanaynaa laga bilaabo subaxii amaba subaxa xiga waddooyinka in lagu dhaqaaqo, tallaabana la qaado. Hal mar markii la furo wixii ka dambeeya, ciddii dhagax soo dhigtana annagana loo daayo, annagaa ka shaqaysanayna. Meelaha kaamirooyinku ku xiran yihiin dhacdooyinkii ka dhacay iyo meelaha aan kaamiradu ku xirayn dhacdooyinkii ka dhacay iyo qaabka waxna ay u fududaadeen kuwana loo waayey, faa'iidada kaamiradu leedahay iyo faa'iida darrada meelaha ay ka maqan tahay ay leedahay inaan soo bandhignay ahayd. Ganacsatada caasimadda ee hadda ay nagala joogaan guddoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanka golaha deegaanka ugaaskana ah, inay nagala shaqeeyaan, wacyigelinna ay bulshada u siiyaan. Runtii ayaga ma qusayso, laakiin waxaan rabnaa inay ganacsatada ay wakiilka ka yihiin oo hadda nagula joogaan magacooda inay nagala shaqeeyaan inay kaamirooyinka CCTV camero magaalada in lagu xiro, in laga wada shaqeeyo, wacyigelintaasna aad kow nagala noqotaan. Waxay ahayd caaway inaan project soo bandhigno ku saabsan meelaha kaamirooyinku ku xiran yihiin dhacdooyinkii ka dhacay iyo meelaha aan kaamiradu ku xirayn dhacdooyinkii ka dhacay iyo qaabka waxna ay u fududaadeen kuwana loo waayey, faa'iidada kaamiradu leedahay iyo faa'iida darrada meelaha ay ka maqan tahay ay leedahay inaan soo bandhignay ahayd, laakiin waxaan go'aansanay inaan ka faa'iidaysano waqti kale. Barnaamijkaas waxaan rabnaa bulshada hadda caawa meeshan joogta qaybaheeda kala duwan ee odayaasha ugu horeeyaan, ganacsataduna ay runtii ganacsatadu ugu horeyso, odayaashuna ay kaalinta labaad uga jiraan, in nagala shaqeeyaan barnaamijkaas in la hirgeliyo, magaaladoo dhan laga hirgeliyo, meelaha weliba dhacdooyinku inta badan ay kusoo laalaabtaana jaamkeeda saa'idka yahayna in laga hirgeliyo barnaamijkaas. Waxaan rabaa qodobka labaad inaan ka dhigto waddooyinka caasimadda oo runtii xogayuhuna aada u faahfaahiyey, odayaasha dhaqankuna ay ka hadleen. Waddooyinka culayska ka jiraahi, qof walbaahiba markii hore waddadii asagoon waxba hambaysan, haddana wuxuu go'aansaday inuu dhagax iska sii xijiyo derbigii baabuurtu si aysa ugaga dhicin. Cillad kasta ha loo sameeyo, laakiin u arki mayna inay cillad jirto tahay. Maamulka caasimaddana waxaan ka codsanaynaa laga bilaabo subaxii amaba subaxa xiga waddooyinka in lagu dhaqaaqo, tallaabana la qaado. Hal mar markii la furo wixii ka dambeeya, ciddii dhagax soo dhigtana annagana loo daayo, annagaa ka shaqaysanayna haddii Alla idmo, nalagana shaqeeyo, xaafadaha iyo odayaasha iyo dhallinyaraduba nagala shaqeeyaan. Dhagaxa keliya runtii kuma koobna, xaafad walba ee dhagaxaas la hordhigay, meeshii dhagaxaas la dhigo qashin kasta wuu ceshanaa dhagaxu. Wuxuu kaloo asna kusii beermayaa in geed yuhuudkii ama geedkii hadda magaciisa laysku haystay inuu meeshaas uu ka sii dhasho, uu ka hana qaado, ouna xiro waddadii intii ka hartay isagu. Waxaan rabaa gaadiidka inaan ka dhigto qodobka saddexaad. Gaadiidku dhowr nooc uu isugu jiraa, runtii dhowr cilladoodaa ka timid. Cilladda koowaad waxay noqotay sumad la'aan inuu yahay, uusan gaarigii taarga lahayn. Dad layr la'aan ugu daray oo layr la'aan isaga socdana waa la arkay. Marka la eego nabadgelyada waddooyinka, tiimka taraafika markii la eegana, gaariga noocaasa wuxuu u baahan yahay tallaabo in laga qaado u baahan yahay. Runtii gaadiidkii taarga la'aana ku badatay, bensalow ku xirtay qofkii lahay, asagoo aan iska wareejinoo gatay, qof kaleu ku wareejiyey, furaha iga wareeji kaliyaho u gatay. Intaasoo cillada oo ka taagan waxaan aragnay maalmo dhaweed markaan diiwaangelinta wadnay, baabuur ninkii wataahi milkiyaddiisa uu leeyahay, haddana uusan milkiyaddiisa ku qorayna darawal ahaan uu ugu diiwaan gashan yahay. Waa joogaa agaasimihii gaadiidka ee degmada, darawal milkiilo ah oo milkiyadda gaariga uu wato markaas iskale, haddana darawalnimo ugu diiwaan gashanaan aragna markaan wax diiwaan gelinayna. Sababtay u dhacday waxaa laga yaabaa in la isweydiinayo. Ninkaas wuxuu ahay markii hore gaariga ninka uu dib uga gada doono darawal uga ahaayo u waday, darawalnimo ugu qoraayo, ugu diiwaan gashanaay, asagiyaa gaarigii la wareegay, mana uusan wareegsan milkiyaddii uu lahaayo asagoo uu markaas dambe xaq u yeeshay ma uusan wareegsan. Sidaas si lamida waxaan aragnay gaari dhib geystay oo dhib ka dhacay.
La dabagalay oo taargadiisii la raadiyey. Markii la raajo kadib, ninkii gaarigaas lahay waxaan ka helnay Gaalkacyaan ka helnay. Ninkii gaarigaas watayna wuxuu joogaa Dhuusamareebuu joogaha gaariga iska lahaa. Maalmihii madaxweynuhu uu joogayay ahayd, wakti badan ay nagu qaadatay gaarigaas iyo qofkii lahaay iyo sidii aan ku heli lahayn. Dadaal dheeroon samaynay kabacdi gaariga markaan helnay, taargadii markaan helnay, milkiyaddii gaariga waxaan ku aragnay Gaalkacyaan ka helnay milkiyaddii gaariga. Halkaasaan kasoo raad raacnay milkiyaddii ninkii la wareegay. Saas darteed gaadiidka aan la kala gadin oon kala wareejin, sharciya la marsiinin, cillado badanaa ka yimaaday, dhibaataa lagu geystay. Cilladahaas ka yimaadayna lama xalli karo ilaa loo helo sharciyad gaari gaadiidka lagu xadado.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.